Isbaaraa la dhigtay, isbaarana ma aqbalo. Koonfur Galbeed waa dowlad calan leh oo ciidan leh oo dastuur leh. Xildhibaanadaada lama canaadi karo. Annaga haddii nala canaado, tallaabo sharci aan ka qaadaynaa dowladda federaalka. Waa nabad sugid buu igu yiri. Ninkana nin mas-uul u eg maaha, nin wasaq eh oo foolxumo badan waay. Nin boliisa ii imaaday, ninkaa magaciisa la ii sheegaan dhahay, waa la diiday. Wax magacooda la raadsadana maaha, waxuu madow oo foolxumo badan oo hataa aan nadaafad madaxtinimo iyo askarinimo ka muuqan oo ahaa, oo xadgudub lagu sameeyey oo Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda xadgudub lagu sameynaa.
Xildhibaano Sareedo Maxamed Cabdalle oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka waxa ay sheegtay in lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, xilli ay kusii jeeday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo, waa ognahay annaga.
Taasina ma dhicin. Hadalhayntan ayaa ahay qaar fara badan oo ka tirsan taageerayaasha Villa Soomaaliya ayaa jeclaystay in markaasi ay wararkan si hordhaca u faafiyaan oo ay sheegaan si ay uga badbaadaan fadeexaddaasi in agaasimaha xilka laga qaaday iyo kuwo kale oo markaasi ka soo jeeda dhinaca weerarka lagu qaaday waa Koonfur Galbeed, oo iyaguna qaarkood ay sheegayeen inuu jiro xilka qaadis lagu samayn doono agaasimahaas Bashiir Macallin Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaasna la sheego inay madaxweynaha isku jifo yihiin, balse weerar aan waxba la iskula hadhin oo bahdil ah ku qaaday shacabka Koonfur Galbeed, isagoo shacabkaasi ku sheegay inay jiraan dad dhashii Itoobiya oo markaasi Itoobiyaanku ay halkaas ku dhaleen wakhtigii muddaxileedka madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Si kasta ha noqotee, weerarkan uu mas-uulkani ku qaaday dhinacaas iyo Koonfur Galbeed ayaan dhinaca kale la yaab lahayn marka loo fiiriyo weerarada ay dowladda federaalku hadda ku hayso maamulka Koonfur Galbeed. Horey ayaa weerarkan oo kale loogu qaaday xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo loogu tilmaamay inay yihiin xildhibaano xujoobi oo khiyaano qaran galay oo ay waajib dastuuri ah tahay in xasaanadda laga xayuubiyo oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, iyada oo ay sheegeen odayaal ka tirsan beelaha Hawiye oo gadoodsan inay xildhibaanadan guryahooda ugu geli doonaan, balse aakhirkii ay taasi raaligelin ka bixiyeen. Dhinaca kale, dagaallo markaasi dowladda federaalku ay ku qaadayso maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda waxay ka bilowdeen jihooyin kala duwan, dhinaca hawada, dhulka iyo dhinaca militariga iyo dhinaca siyaasadda gudaha iyo diblomaasiyadda dibadda. Dagaaladan oo jihooyinkaas dhammaan ka socda ayaa, sida aynu horey u sheegay, dowladdu waxa ay go'aansatay inay dagaaladan wakiil uga noqdaan madasha samata bixinta Koonfur Galbeed oo ah mucaaradka Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madashan oo ka kooban dhinacyo fara badan, siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isu bahaystay sidii markaasi xukunka looga tuuri lahaa madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyadoo markan qorshuhu yahay in maamulkan lagu cadaadiyo inuu qabto doorashooyin, balse ujeeddada Villa Soomaaliya ay tahay in maamulkan xukunka la dhaafiyo, islamarkaasna madasha samata bixinta Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsan ay noqdaan madaxda mustaqbalka ee maamulka Koonfur Galbeed ee ay mataanaha noqon doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maamul ay dowladdu damacsan tahay inuu noqdo maamul u dhega nugul oo had iyo jeer garab taagan siyaasadaha Villa Soomaaliya, maadaama maamulkan Koonfur Galbeed hadda muddaxileedkiisu uu dhammaaday, maadaama maamulkan ay isku xulufan yihiin dowladda Itoobiya oo hadda Ay xurguf ka dhaxayso dowladda Soomaaliya. Dowladdu iyadoo dhinacyadaas ka duulaysa, isla markaasna u aragta cadaadiskii ay saareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu ka soo jawaabi waayey fariimihii Villa Soomaaliya ay u dirtay, in Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uuna dheg jalaq u siin, taasi waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku riixday inay dagaaladan jihooyin badan ay kaga qaadaan maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii uu fashilmay dhexdhexaadintii uu waday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Dagaaladan jihooyinka badan ka socda ayaa waxaa ka mid ah dhinaca hawada. Dhowaan ayay ahayd maalmihii lasoo dhaafay markii xayiraad lagu sameeyey duulimaadyadii ku socday dhinacaas iyo magaalada Baydhabo, oo ay xayiraad ku soo rogeen laanta duulista hawada, oo maalmahan amase bilahan u dambeeyey waxdara ka sameeyey hawada Soomaaliya, kadib markii cunaqabatayno kuwan oo kale ah iyo cadaadis noocan oo kale ah ay duldhigeen maamulka Somaliland, Puntland, oo tijaabadeedu ay socoto. Laanta duulista hawada ayaa hadda waxay noqotay awood ay adeegsadaan xukuumadaha ka arrimiya Villa Soomaaliya. Tan oo kale ayaa la sheegay inay adeegsatay isla xukuumaddii hore ee ka arrimin jirtay Villa Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waqtigii ay isayeen maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana xusid mudan hay-adda duulista hawada oo dhowaan lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya inay hadda noqotay qayb ka mid ah awoodda siyaasadeed ee ay isku muquuniyaan xoogaga saamilayda siyaasadda Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka tirsan dowladdaas. Dhinaca kale, weerarkan iyo duulaankan ayaa waxaa qayb ka ah mid ku jahaysan dhinaca dhulka. Dowladda ayaa ciidamo fara badan ku xoojinaysa guud ahaan deegaanka Shabeellada Hoose. Si gaara qorshaha dowladda ayaa ah inay gacanta ku dhigaan xarunta ama magaalo madaxda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ee Baraawe. Dowladda ayaa taas danta ay ka leedahay ay tahay in haddii Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu diido inuu Baydhabo ku qabto doorasho madax bannaan oo dowladda federaalku hogaaminayso, inay dowladdu doorasho ku qabato magaalada Baraawe, iyadoo doorkan loo fududaynayo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, siyaasiyiin, odayaal iyo mucaaradka ka soo horjeeda maamulkaas, oo ay dowladda federaalku damacsan tahay inay noqdaan hogaamiyaasha iyo madaxda berri ee maamulka Koonfur Galbeed kadib marka xukunka laga tuuro Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya u sahlaysa inay hesho hogaamiyaal ka arrimiya Koonfur Galbeed oo ay isku xulufo yihiin. Dhinaca kale, duulaankan ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay kobcinayso madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, oo markaan loo idmaday inay iyagu jiidda hore ee dagaalkan galaan. Dhinaca diblomaasiyadda ayaa iyadana dowladdu ay door muhiima ka ciyaaraysa. Waxaana xusid mudan in maanta madasha wadatashiga madasha samata bixinta Koonfur Galbeed wakiilla ka tirsan iyo safiirka Maraykanku ay ku kulmeen caasimadda Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay labadan dhinac ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed, tan oo iyadana la odhan karo inay gacan ka geysatay sidii markaasi uu kulankani u dhici lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dabada ka riixaysa madashan samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dagaal diblomaasiyadeed oo iyadana ay dowladda federaalku qayb ka tahay. Dhinaca kale, qorshayaasha qarsoon ee dowladdu wadato ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayey warar aan la xaqiijin oo sheegaya in madaxweynaha laftiisu uu damacsan yahay inuu booqasho ku tago caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed si markaasi xaaladdan xal loogu helo. Balse markan madaxweynuhu haddii uu booqasho ku tago oo go'aankaas qaato, ma aha wejigii hore madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa xusid mudan booqashadiisii hore ee uu ku tegey Baydhabo inay ahayd mid uu ku badbaadinayey saaxiibkii Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo wakhtigaas ay isku fiicnaayeen. Madaxweynaha wakhtigaas xaalka waa deji, balse markan wararka soo baxaya ayaa sheegaya damaca madaxweynuhu inuu kaas ka duwan yahay. Madaxweynuhu markan waxa uu rabaa.
Xeelad siyaasadeed oo lagu afgembiyayo maamulkaas amase lagu kicinayo xaaladdii uu dejiyey in markaas ay Baydhabo ka abuuranto. Madaxweynaha waxyaalaha qorshihiisa ka mid ah waxaa ka mid ah iyada oo markaan arrinta foodda loo saarayo in madaxweynaha ay wada hadli doonaan, balse dhinaca kale inay barbar socoto qorshayaal madaxweynuhu kula kulmayo xoogagga mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo ay dhiirigelin u noqon doonto kacdoonnadii lagu afgembiyi lahaa Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, oo madaxweynaha safarkiisaasi uu markan bilow u noqon doono. Waxay iyada ka mid tahay, sida wararku sheegayaan, qorshayaasha Villa Soomaaliya, balse lama hubo inay taasi dhici doonto iyo in kale, waqtigeeda ayaynu u dayn doonaa. Waxaa kale oo iyaduna qorshayaasha ka mid ah, haddiiba loo arko fursaddaas inaanay furnayn ama maamulka Koonfur Galbeed ay ka cagajiidaan, in loo wareego biga labaad oo ah, sida wararka xaqiiqada ku dhoway sheegayaan, in dowladdu markan ay culays ka saari doonto sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Baraawe, halkaas oo qorshuhu yahay inay dowladda federaalku ku qabato doorasho madaxtinimo oo Koonfur Galbeed. Si kasta ha noqotee, dagaaladan ayay dowladdu kaga qaaday dhinaca Koonfur Galbeed jihooyin fara badan. Isla maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhinacooda wada difaacyo, ka hortag iyo qorshayaal hordhaca oo ay samaysteen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la yeeshay xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada baarlamaanka, mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee maamulkooda taageersan, odayaal, siyaasiyiin. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya in Baydhabo isaguna uu ku qabto doorashadii maamulka Koonfur Galbeed, oo ah doorasho kale oo dadban oo la filayo madaxilaad kale in lagu doorto madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Tan ayaa madaxweyne Cabdicasiis uu rabaa in iyaduna bilow u noqoto duufaanadii xukunka lagaga tuuri lahaa dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya, lagu fashilin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftiisa mudaxileedkiisa ay ka hadhay hal sano iyo badh. Cabdicasiis ayay u muuqataa isagana iyo maamulka Koonfur Galbeed inay hadda u diyaar garoobeen inay furaan duufaankii dhinaca maamul goboleedada kaga iman lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo dheer la filay, kaas oo ah in maamul goboleedaduna iyaguna dhinacyadooda ay ka qabsan doonaan doorasho dadban oo hogaamiyayaasha maamuladaas ay isku caanashubayaan. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam taas lafteeda warqadda iyo qalinku ay miiska u saaran tahay, ayna ka dhiman tahay saacadihii lagu dhawaaqi lahaa in Jubbaland lafteeda ay ka dhici doonto doorasho la mid ah tan uu hadda damacsan yahay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Hordhacii waxaa la filayey in tallaabadan uu bilaabo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo isku xulfan yihiin Villa Soomaaliya, balse hadda waxay u muuqataa inay wax walba isbedeleen. Hogaamiyaha hadda bilaabi doona ee ku qasban qorshahan inuu fuliyo ayaa ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa markaas ay mar kale fursad u tahay Axmed Maxamed Islaam oo sheedda ka fiirin doona qaabka uu dagaalkan uu ku faa'iidi doono laftiisu uu bilaaban doono. Madaxweynaha wuxuu isu diyaarinayaa inuu isaguna noqdo hogaamiyaha labaad ee ku dhawaaqa in deegaankiisa ay ka dhici doonto doorasho dadban oo horeyba uu isugu caleemo saaray boqorka Jubbaland ee aan dhicin madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Axmed Madoobe dhowaanba uu ka ansixiyey xildhibaanadiisa inaan xuduud loo samaynin mudaxileedyada madaxweynaha, oo mar kasta uu madaxweynuhu xaq dastuuri ah u leeyahay inuu isu soo taago mudaxileed kasta, taas oo jidka u furaysa inuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iska sii ahaan doono boqorka Jubbaland. Tan ayayna Villa Soomaaliya waxba ka qaban karin marka laga eego xulufanimada u dhaxaysa Axmed Madoobe, Villa Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre oo fadhiya kursiga dowladda federaalka uu ku mitalayo Jubbaland, Xasan Sheekh oo cidla jooga oo markan aan awoodin in markaas Axmed Madoobena uu garabkiisa ka baxo, iyadoo hore garabkiisa ay uga baxeen maamul goboleedkii aasaaska u ahaa federaalka Puntland, saaxiibadii wadahadallada midnimada Soomaaliya ay ka dhexeeyeen Somaliland, iyo hadda oo dagaalku ka socdo jiidaha hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhinacaas iyo Villa Soomaaliya. Dhammaan dagaaladan iyo loolanadan waa kuwa daba socda dagaalka culus ee hadda u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Xaaladahan xasaasiga ah iyo wararkan xaqiiqada ku salaysan, xogaha rasmiga ah.
Halka mar walba aad ka heli doontaan waa halkan. Ku xidhnow warbaahinteenna iyo qaybta kale, soo booqo qaybta YouTube-ka ee warbaahinta.